Dooli ereygaas ma ka xanaaqdaa marka lagu dhaho? Sida ku xanuunaa qalbiga.
Qalbiga may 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 jaceyl isticmaal jaceyl yani aniga lacay qalbiga hee intee ilmo yana soo wacay $100 isoo diray taasaan awal kuma kulmini $100 xogta kaa qotaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta wehelka bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka. Anigu waxaan ahay Meesar Cadaani. Maanta barnaamijka ila sheekeysa waxaa marti igu ah Axmed. Axmed Salow.
Meeshan waa iskuulkii qof sharaf baan leedahay, waa mahadsantahay. Caawo waxaa i casuumay master meeshaas waxaan ku leeyahay waa dhawahay koowaad, labaad, saddexaad.
Aada u mahadsan tahay. Barnaamijka ila sheekeyso inaan ku falaqeyno sheekooyin oo adiga ahaantaada diyaar u tahay jeclahay.
Aada weyn farxadana ii tahay.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, hadda ani Axmed aan dhahay, Axmed dadka kuma garanayaan, inta badan Dooliya kuu garanayaan.
Dooliya.
Laakiinse waxaa noogu bilaabaa saddexdaada magac.
Axmed Maxamed Cabdi.
Axmed Maxamed Cabdi. Dad badan hadda baranayaan.
Caadi.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Dooli ereygaas ma ka xanaaqdaa marka lagu dhaho?
Dooliya.
Ha.
Dooli ma ka xanaaqo. Because maanta magacaas anaa la baxay. Yaa macnaha aakhiro way daba raaci doonaa maahan. Magaca maanta aan la baxay beri ma laga yaabo inaan ka haro. Sharafteeda leegu tahay, laakiin Dooli ma ka xanaaqayo. Wax kale waa laga yaabaa.
Okay, aada u mahadsan tahay. Adi inta badan aada u magacyo badan tahay, haddana magaca kalaa soo qaban rabaa, Alfanaan Caddana waa lagu dhahaa.
Sax waaye.
Hay, see kugu baxda Alfanaan Cadde?
Naaneysteeda.
Naaneysyadaada waa iska badan yihiin.
Iska badan yihiin.
Hay, Alfanaan Cadde yaa kuu baxshay? Asxaabtaada jeclahay.
Alfanaan Cadde. Hooyaday.
Maamada kuu bixisay miyaa?
Hooyaday.
Cadde kuu bixisay, asxaabtana Alfanaan Cadde kuu bixiyeen.
Fanaan anagana fanaan weyn ahayn. Alfanaan anina marka baraha bulshada dhan waxaa ku qoray Alfanaan Cadde. YouTube-ka, TikTok-ka, Facebook.
Ha, inta badanne adi ahaantaada waxaad ka jaastaa aroosyadoo kaleeto iyo xafladaha dhalinyarada ay iskugu imaadaan. Inta badan aroosyadaasaa lagu arkaa, meel kale ma lagu arkaa hadda adiga ku baashaasho?
Wallaahi meel kale TikTok iyo aroosyadaas aa marmar iskaga boodboodo maahane, meel kale uma malayn maayo.
Okay, inta badan adoo baashaalayo, dad badan agtaada joogaan, waqti la qaadanayaan aragnaa. Marka aad hadda waa ku faraxsan tahay ma asxaabtaada?
Asxaabteyda, walaalahey waxay ii yihiin meel meel qof walaal camal ay tahay.
Aad iyo aad. Wax oo dhibkaaga soo gaaray ma jiraa inta adiga?
Maya wallaahi. Adduunka intaan joogo ayaga ii noolay. Muqdisho dhan ayaga ii nool. Meel kale ma sheegi ma aado. Laakiin intaan Muqdisho joogo qof kasta oo socdo walaalkey waa iyo walaashay.
Inta badan fanaaniin aad agtooda ka jaastaa oo ku dheeshaa, si qurux badanna waad ugu muuqataa. Shooyada is leedahay alle lehe waa igu qurux badnaay, fanaankuuna ahay?
Wallaahi fanaaniin ayu nooc waa la soo baxnay, waa la soo dhiibay, waa la soo baxshaanay, kulli shay bay yihiin.
Asxaabtaada waa.
Asxaabteyda.
Ayaa horeeta showga hadda u dambeysa aad tegaysay oo xaflad inay ahayd aan jeclahay oo Big Moha barnaamijyadiisa aad baad u jaasaysay. Waa ka helay.
Heesahaas camal ma hees baashaal waa iska jeclahay heesaha Sharma Boy iyo Shaadiyo Sharaf iyo heesahaas camal iyo fanaaniintaas heesahooda waa iska jeclahay fanaaniinta.
Dadka inta badan waa gaabantoo kale ku dhahaan, dhicis camalaa tahay ku dhahaan. Maxaa kaloo kulantaa bulshada?
Wallaahi qofka saas i dhaho waa u qoslaa, caloosha u qoslaa, weliba wejiga maaha. Maanta hadaa wejiga lagu qoslo yaa macnaha waxay isdhahayaan ninkaan wuu ku bahdilay camal, asiga xumaana xumaan ayaga xumaan ii joogaan, anina farxadeeda ii tahay inay dhahaan, because maanta qof caan aa tahay, macnaha maanta qof caan aa tahay mise inaad xumaatid laga yaabaa. Laakiin dad badan aa reply kusoo qorayaan commentiga camal, way ku caynayaan, waxay ku dhahayaan cunugii wasaqoo dhaqnaay, cunugii dhaqnaay, cunugii saan ahay. Adina markaas waxaa lagaa rabaa inaad faraxsanaatid, because dantaa kugu jirta. Maanta magacaa leedahay adaa heerkaas gaarsiiyey. Marka inaa xanaaqdid qalad ay kuu tahay, inaad faraxsanaatid waaye. Haddii xataa lagu dilaayo, xataa wax kasta lagu sameeyaa.
Ayagana waxaa ku tahay.
Ayaga wax waa hadday caayaan waa farxad iyo hadday amaanaanna waa sidaas sii jeclaa.
Wax marar qaarkood oo ka hor imaada ma jiraan oo adi ahaantaada wax aad ka xanaaqday, ka carooday in lagu dhaho, ama hadallo qaldan qof inuu ku dhahay oo kale aad ka xanaaqday oo aad u dhoola cadeys ma jiraan?
Saacadaha sheegta waaye, waa labadaas camal waaye. Marka ugu hore aa soo caanbaxay waa ka xanaaqayay, laakiin wixii waa la qabsaday, farxada ii bedeshay.
Inta badan waxaa la socotaa dad caan ah, fanaaniin ah, adina maasha Allah caan aa tahay. Dadka qaar caan markay noqdaan way kibraan, qab ee lahayn iyo hami kaleeta galo, ayagoo jaanis haya dhahaan jaanis ma hayn oo kaleeto. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Wallaahi bilaahi anoo maanta u faanayn yah, qofka Ilaahay dadkan isku si ma ka dhigin. Hataa ku dhahay dadka isku mid maahan. Qofku labada qof meesha marayso way kala duwan yihiin. Mid waa boqor, midna waa cuntuq. Cuntuq waa taqaan, waa qofka xun.
Aad iyo aad oo
Yah maanta qofkii macnaha waqti kula qaato aad dhahdid video ila duub, walaahi inta qof aa soo arkay yaa way xisaabsan yihiin maanta. Qaarna way badan yihiin, qaarna weliba ma is arkin qaarkood. Laakiin dadka maaha waxaa kuleeyahay ma sinno. Heestan camal ma maqlino, dhulka ma sinno.
Dhulka ma sinna.
Haa, saas camal waaye.
Saas waaye.
Haa.
Marka dadka wanaagsan wanaagaa kula dhaqantaa, dadka xumeyna waa ka socotaa.
Jaanis ma wasiinin haddaas jaanis adeega baabi'i doontaa.
Marka hadda alfanaani heesaha inta badan waa dhegeysataa?
Sax.
Okay, fanaanka is leedahay, fanaan Muqdisho ku nool, fanaankee ugu taageertaa oo aad xiiseysaa inaad dhegeysatid?
Anigo macnaha fanaan kasta waan jeclaa, qalbiga ka jeclaa, laakiin maanta hal qof aan ku doorsanahay maleeyahay, because macnaha ina calaaq haddii la dhaho horta walaalkey marna saaxiibkey marna aa isla soo degnay.
Waa isla soo ceeshteen.
Sharma Boy dhinaca raabka, dhinaca heesaha soo caadi aroosada walaalkey aa si kalena oo meeshan aan ka salaamayaa, Dayax Dulnushe.
Dayax aad baad u salaameynaa labadoodaba. Waa qof aad u ixtiraam badan intaan ka kaseeno.
Dhammaantiin Allah idin sharfo, waa idin salaameynaa. Marka dumarka haddaan u imaano, yaa xiisaysaa?
Dumarka. Dumarka inta badan dumarka lagu xiiseeyo, laakiin waxaa ka jeclahay Shaadiyo.
Shaadi ahaantaada hadda heesa aad kaligaa leedahay inaad soo saartid ma jeclaan lahayd?
Marmar tuuta maahay fanaan ma ihi marmar dhax aroosada markaa tago marmar iskaga xalaamayo fanaan macnaha heeso toos soo qaadin.
Maya, hadda haddii hees waa lagu sameynaa haddii lagu dhaho oo magaalka ku galay lagu dhaho, ma jeclaan lahayd?
Iyo waxaan jeclaan lahay, waxaan isii jeclaan lahay hees oo rap ah.
Rap inaad qaadid. Dhanka oo walaalkaaga Sharma Boy ma aadaynaa, saaxiibkaaga? Waayo inta isla joogno oo kaleeto, inta magaalka ku jirno oo kale, Sharma Boy aada u amaaneysay, saaxiib wanaagsan waa dheheysa, waa isla soo jabteen.
Sharma Boy nin magaalo waaye. Waxaan ku leeyahay horumarkaaga ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Marka aad ahaantaada haddeer mustaqbalka maxaa rajeynaysaa, maxaa jeclaan lahayd inaad noqotid?
Iyo aniga waxaan noqon lahaa nin macnaha baraha bulshada oo ii sheeg kor ugu fiican.
Oo magac badanna sii sameeyo.
Fanaan wax yar aan sheega noqon ilaa ii sheeg heerka laga gaarayo oona heer laga gaaraynin heer intii inta macnaha hortaada ah aad ka gaarayso aan jeclaan lahaa.
Qof walba taagtiisa iyo tabartiisa oo taagsadaa.
Sax waaye.
Adina intaas inka badan waa ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Niyow, inta badan aday xaantaada bulshada dhaqanka aada u garanaysaa oo inta isla joogno oo kale aad iyo aad qof furan oo maasha Allah wanaagsan aad tahay. Intaas inka badan aan ku rajeynaynaa. Marka su-aalaan ku weydiinaa niyow, jacaylka si isku tihiin?
Iyo jacayl isticmaal.
Ya.
Jacayl yani.
Ma isgashiin?
Iskala.
Hay, maxaa ku diiday, maxaa ku diiday?
Jacaylka marmar waa loo baahan yahay, waa iskaga jirtaa.
Nafta u baahan yahay.
Naftaa u baahan ma fahamtay? Waa kale aniga waa siiyana cunug yariis ahaan.
Aniga adigaa weyn.
Waa isla taataabanaa ma ahan. Anaa adiga eegay oo way gali kartaa 10 mar, 10 mar ay geli kartaa.
Runtaada kaa tahay taas. Anna waxaa is leeyahay adaaba wuu ku dhali karaa isdhahay.
Maya, maya, maya. Taageeraha weli maqan yahay.
Hay, labadeena midkee isku daysanaa marka? Ina aan yaraa mise adina yarta?
Ani cimaamada waa tuura, adina waa.
Adima igu weyn. Cimaamad u turtay waa kaa qabaa, laakiinse hadda kadib anaa kaa weyn mo.
Bacdi iyo maalmo baa.
Aada umahadsan tahay. Okay, marka inta badan jacaylka maxaa ugu dhuumataa adig?
Waxaa isku fiicannahay banooni iyo ciyaar ciyaaro iyo caloosho. Macnaha mobile ma isticmaalno. Sanadkii waxaa laga yaabaa macnaha mobile intaa fariisto wax dad aan la hadlo, dad waaye aan la hadlo wallaahi.
Mar hore kugu dambeysay.
Ma aha intiis.
Waxaa ii sheegtay intaa jecel awoodi jirtay.
Jecel waa jira, hadda waa ku mashquulay.
Ma jeclaan lahayd inaad jecel qurux badan aad samaysid?
Aad weyn.
See lagu gartaa marka jecel inuu ku haayo?
Markaa taabanaa maahan anaa waa eedeyn oo
Sidoo ku xanuunaa qalbiga.
Qalbiga nay nay nay.
Si fiican. Adna marka nay nay marka ku dhaho maxaad dareetaa?
Xanuun weyn oo dareemaa.
Weli ma la ilmeysa?
Ilminta intaa ka ilmeeyey ilaa 2 maalin ma seexan.
Masoo taagnayd. Marka kugu dhaco kaleeto maxaa la sameeyaa?
Shaah iyo muuf saaxa soo qaata. Waa la calaaliyaa.
Jacaylka tarmuus shaah baa lagu daaweeyaa.
Qaarkood kuleel aa isku sii dhiibay marka hore. Markaa isku sii dhiibid macnaha ayaamo mise isbuuc uu kaa maqnaa.
Inta badan waxaa la sheegaa jaceylka inuu shaah waxaas ka weyn yahay. Adna shaaha waa la barbar dhigaysaa, maxaa waaye?
Anaka gaal baan nahnay, gaalada dowladay isgeliyaan heerkaas laa gaarin walaalow. Laakiin masaakiin u noolaanay meelahan joogo.
Sax.
Marka iyo jacayl waa aaminsanaya ha noolaado.
Fanaan Dooli, niyow, waxaa idhahday jaceyl xanuun badan ay soo maray dhahday. Hal maraa gabar jeclaada, kadibna wax waa jecleen waayaan ay dhahday. Maxaa ii naxmara jaceylkaaga ugu horeysay?
Niyow, jacaylkayga ugu horeysay macnaha maalin kasto markaa waco, macaanow mashquul ahay, hal doona wax badan markaa helaa maalinta ku xigta aniga wacay qolkii hee intee ilmooya anaa kusoo wacay ciilka i qabtane haddana soo aroos ahayd. Markaas habeenkaas ayada soo wacay waxay tahay qolkii $100 isoo tuur waxaa tahay waxay kusoo tuura fadhi soo waca u tiri moobeelka waa sawir maloo saaray marka waa diidanaa.
Waa kala tagteen. Maxaa kaloo ku saartay?
Qof marka dambe $100 isoo tuuray tahay marka $100 isoo tuuray tahay haddana waxay tahay intaa u tiri daqiiqado ka bacdi waxay tahay fadhi soo waca u tiri awal kuma kulmini $100 xogla kaaga qaataayey malaayo taagan ka badan ah mana kala aniga waa yaabay.
Maxaad dareentay marka intaas isla socoteen?
Naag xeemeen waaye.
Gabadhi meeqa sana isla socoteen?
Waxaa sii soconay 2 sano.
2 sano. Ha, okay. Barnaamijkana qeybihii u dambeysa waaye. Hal su-aalaa kusoo gabagabeynaa oo hadda igu soo dhacday. Niyo, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga ama weerahay hadalkan macnaha nin miya meeshan ku jiraa maaha anigu iskaarinabe 3 sano jiraa.
3 sana joogtaa aa jirtaa, waa hubtaa. Aadaad mahadsantahay. Shacabka ku daawanaya ku taageero, asxaabtaadana ah, maxaa fariin u direysaa oo la talin iyo wax iskugu jiro?
Waxaan leeyahay wiilkan ugu horeysa wehel aa soo booqdo YouTube-ka markaan imaanaya waxaa rabaa macnaha dad badan inay macnaha soo booqdaan, la socdaan hadda kabacdi inta milyan yahay yaan i ceebeynin Soomaaliyeed. Macnaha qof macnaha subscribe-kiisa iyo follow iyo like aan lagu ceebeyn. Caynaas Muslimaad waa anigu kalsoonahay, ma fahmino. Macnaha wiilka wiilkiis kale ayaga inay macnaha isla markii soo wacaan weliyow caanata maku ogeyn inay tahaanaa hal ceebeynina. Wiilka wiilkiis kale aa isku imaanayno dadkaan intaan oo madaxa la baxay aa imaan.
Hana i ceebeynin.
Aada umahadsantahay, soo dhawaaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii La Sheekeysa oo marti ku ahaa alfanaan Cadde Dooli, magaciisa gaarkana oo ahaa Axmed. Barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doono waa Wehelka Bulshada oo idin leh aad baad umahadsantihiin, nagu xirnaada.